Asalaamu calaykum waraxmatullah. Engineer, soo dhawaada. Classka ugu dambeeyey shalay aynu uga tagnay halkan ay ahayd inaynu, maxaa la yidhaha, haddaynu wax yar ka taataabano waxaynu soo sameynay. Waxay ahayd waxaan soo sameysanay materialkii aan soo librarygii, materialkii aan keensanay iyo wixii aan diyaarsanay baa waxaynu keennay sitekeena. Waxaynu ku darnay dhismaheenii, columnkii positionkiisii aan dhignay, beamkiisaasoo kale waan dhignay, slabkii aan ku darnay. Kadib waxaynu sii banaysanay booskii shear wallkii inoo geli lahaa iyo staircasekeenii meeshii aan ku samaysan lahayn jaranjartii. Insha Allah maanta horeyn uga sii soconaynaa. Classkeena wuxuu noqon doonaa, maadaamaynu soo banaynay meel staircase la gelinayo iyo shear wall la gelinayo, waxaynu samayn doonaa insha Allah waxaa waaye staircase waxa la dhahaa aan sameynaynaa, jaranjartii aan sameynaynaa maanta insha Allah. Saynu jaranjarta u sameyno, bilowgii gridka markaan soo sameynaynin waxaynu niri reference plane waxa la dhahayaa jiro. Marka waxaynu u baahan doonaa markaynu sawirayno staircase-ka, marka maantaynu joognaa aynu u baahan nahay saynu u aragno ama aynu u sameyno, dib ugu laabano meeshii gridkii aan kasoo sameysanay. Waxay noqonaysaa inaynu aadno meeshaan ay ku qoran tahay edit ay ku qoran tahay. Edit kadib waxaa sii imaanaysaa edit, waxaa waaye storieskaaga imaanaysaa and grid system. Halkaan ay ku qoran tahay edit story and grid systemkaaga imaanaysaa. Haddii aad u baahan tahay storyyaashaadii oo 15-ta aad soo samaysay story ahaayeen, modify waa dhihi kartaa, sizekoodii wax waa ka bedeli kartaa, laakiin annaga hadda uma baahnin, just waa istusid. Kadib intaas waxaa u baahan tahay inaa imaado grid system meesha ay ku qoran tahay. Grid system markaa imaado, meeshaana ayadana modify show grid aa kasii leedahay. Markaa dhahdo wuxuu ku keenayaa screen ah meeshii bilowgii aa kasoo gelisay gridkaaga. So marka annaga hadda waxaa waaye haddaan brief ka bixino meeshan gridkaagii wax ka bedeli kartaa, size of gridkaagii, gridkii aa saas usoo samaysay ayaad wax uga bedeli kartaa adoo dhahaya marka display grid as a data, qaabka markaa soo gashanaysa aa kusoo samaysay. Kadib aa click leedahay. Haddaa rabto wax waa ka bedeli kartaa, laakiin uma baahnin. Markii waxaynu niri markaynu bahalkan grid colorka aan sameynaynay baa waxaynu niri reference plane iyo reference point yaa jiro. Xilligii staircase-ka u baahnayna maantaynu u baahannahay, waxaynu usii baahannahay reference plane-keena u baahannahay. So reference plane-keena okay leenahay. Kadib okay markaa dhahno, add ayaan leenahay. Add markuu saas inoo dhaho, wuxuu inoo keenay screen ah inaynu data gashan karno. Marka datada halkan gelinayso waxay noqon doontaa waa maxay story height-kaaga? Horta ma ogtahay, ma xasuustaa story height-ka aad soo isticmaashay markii aad soo gelgelinaysay gridkan? Waa xasuustaa ayaan leeyahay. Waa tana story height-kayga wuxuu ii ahaa 3.5 mitir uu ii ahaa. So 3.5 mitirkii maadaama uu kuu yahay 3.5 mitir adoo haysta, waxaa leedahay marka laba u qaybi, maadaama aad rabto laba staircase midna kor aada midna hoos soo aada aa u baahan tahay. So waxaan leeyahay 3.5 loo qaybiyey, waxaa waaye calculatorkaaga la soo baxaysaa. Xisaabtu way fududahay, laakiin hadhowdii inaa waxaan oo dhan isku keeni karto, aad isla isticmaali karto, inaa ogaan kartaan rabaa. Marka waxaa leedahay 3.5 loo qaybiyey, waxaa leedahay marka labo, meeqay ku noqonaysaa? 1.75 aa haystaa. Marka halkaana imaanaysaa, waxaa gashanaysaa 1.75 kaagiyaa gashanaysaa. Waxaa leedahay marka okay ii dheh. Okay markaa dhahdo, reference plane-kaagi saasuu ku samaysmay. Okay aa sii leedahay, halkaana okay leedahay, halkaan okay aa sii leedahay. Marka halkaan waxaa kuu samaysma haddeer reference plane-kaaga kuu samaysmay oo ah 1.75. So haddii aa arki weydo screenkan, kor taabo. Hadda xaggee joogtaa? Story one-kaagaa joogtaa. Hoos haddaa usoo laabato, reference plane-kaaga imaanaysaa. Hoos haddaa sii aadana, basekii aad soo usoo laabanaysaa oo foundationkii. Marka intaas markaynu isla ogaanay, engineers, waxaynu u baahannahay sizeka ama waxaa waaye meeqaan u baahannahay, meeqa tread, meeqa step u baahannahay inaynu helno. Treadka sizekiisa u baahannahay waa imisa? Maxaa la yirahdaa, meeqa step ay noo noqon doonaan? Two flights marka aan rabno, meeqa distance ama tread ama uu ku fariisanaya staircase-ka? So marka haddaynu brief introduction aan ka bixino, horta stairka aan u baahannahay oo suu planka hore noogu soo tusay waxay tahay, waxaa waaye mid hoos kasoo bilaabanta, kadib meeshii oo lagu nasanayay ay soo istaagto, kadib aad first floorkaaga aa usii socoto, up aa usii socoto. So marka waxaa u baahannahay inaynu helno, maxaa la yirahdaa, kusoo laabo, waxaynu u baahannahay stories, waxaa waaye stepskan sizekooda iyo how many steps aa dhinacaan uga baahannahay, how many steps aa dhinacan kalena uga baahannahay. So halkaan imow. Staircase-kaaga markuu saas kuu yahay, waxaa jirta qaab loo xisaabiyo. Markaa saas aa u joogto, waxaa leedahay.
Staircase-kayga horta imise distance uu halkan ka leeyahay, distance halkan ka yeelanaya oo hadhowdii, maxaa la yirahdaa, intii u dhexaysay oo meeshii oo hadhowdii ka samaysmayay birta ama miraayad wixii halkan aad saaran lahayd aad ku samaysan lahayd aa u baahan tahay. So halkan waa, maxaa la yirahdaa, meeshii lagu nasanayay. Halkaana saasoo kale. Marka first floorkaaga markaa fuusho waa meeshii lagu nasanayay. Halkan waa first stepkaagii up ugu sii socotay. So marka waxaynu u baahan nahay size of the tread waa maxay? Size of the tread sidiisaba waa zero point muxuu ahaa? 0.3 uu ahaa. 0.3 adoo haysta, waxaa u baahan tahay marka inaad soo saarato number of stepskaaga. Number of stepskaaga see ku helaysaa? Waxaa ku helaysaa floor heightkaagii loo qeybiyey riser heightkaaga. Floor heightkaaga waa imisa? Floor heightkaygu waa three point maxaa waaye? Five waaye. 3.5 loo qeybiyey 0.15 aan u qaybinaynaa. Marka 15 aan leenahay, halkaana 15 ka dhigayna. Marka waxaan leenahay calculatorkeeni noo soo celi. Waxaa u baahannahay inaynu helno 3.5 loo qeybiyey 0.15 loo qeybiyey waa imisa? 23 riser waay. 23 riser annagoo haysana, marka 23 stepskan aan haysano, imisaa iga bixi karta halkan? Imisaa iga bixi karta? Waxaa kaa bixi karta hal halkaana, hal halkaana iska dhe maximum. Waxaa kuu soo hartay marka 23 ka jar labo, ka jar labo, ka jar 23 waxaa waaye equal to halkan 23 waaye. 23 laga jaray labo, waxaa kuu soo haraysa 21. 21 steps aa haystaa. Marka engineers, 21 stepska adoo saas u haysta, kusoo laabo first floorkaaga, usoo laabo halkan. Fiiri meesha spacekaagii kugu aadan ee banaanka meeqaa ku haysataa oo, maxaa la yirahdaa, story heightkaaga waxaa ku haystaa 3.4. So 3.4 kaas waxaan leeyahay laba flight aa u baahanahay, midna kor aada, midna hoos soo aada. Haddaa halkaan imaano oo plan elevation aan doorano, markaa saas u taagan tahay staircasekaaga wuxuu ku aadayaa marka halkaasuu kasoo bilaabmayaa ilaa reference planekaaga halkaasuu imaanayaa. Marka waxaa usii socotaa up, halkaasuu sii aadayaa. Marka waxaa waaye flight one kaaga iyo flight two kaaga ku noqonaya double flight aa saas ku haystaa. Wata haddaa usoo qaybinay two flights. Marka si aa u sawirto reference planekaaga, waxaa imaanaysaa halkaan ay ku qoran tahay slab. Slab markaa imaado, halkaan waxaa kasii saxanaysaa slabkaagii sidii hadaaye aan soo sheegnay. Markaa saas usoo saxato, booskaagii aa ku sawiri lahayd ee staircasekaaga imaanaysaa oo tiradii 3.4 ku ahayd. Kadib markaa imaado, marka waxaa leedahay halkaan click ii dheh, halkaana click ii dheh, adoo sawiraya marka 1.7 kaagii, 1.7 kaagii adoo sawiraya, engineers. Markaa saas timaado, 1.7 halkaasuu kugu saxaya. Ima hadduu uu tiro badan ku siinayo oo kaa qaldayo, waxaa imaan kartaa halkaan ay ku qoran tahay draw. Draw markaa imaado, snap option imow. Snap option markaa imaado, meeshaan metric mm ay ku qoran tahay iska sax oo tiro 100% ku qoro. Inta kale oo soo hartay oo dhan iska delete ama iska tirtir. Marka 100% ka dhigo, apply dheh, okay dheh. Marka halkaan imow, sidoo kale had si nadiifaad ku helaysaa 1.7. Markaas halkii aad linekii aad kasoo qaaday u celi, meeshii aad kasoo bilowdaad usii celinaysaa. Marka halkaas saasaa waxaa ku heshay reference planekaaga. Reference planekaaga markaynu sawirno, maxaynu niri? Waxaynu u baahannahay inaynu base usoo laabno si aynu staircasekeena flightkii koowaad ah u sameyno. Flight koowaad markaa sameynayno, waxaynu u baahannahay marka inaynu, maxaa la yirahdaa, soo qaadano slabkeeni, aynu soo qaadano, aynu kasoo bilowno halkii ay ahayd, maxaa la yirahdaa, grid pointigii. Waxaynu niri marka haddaa 1.7 kii aan laba ka jarnay, waxaa inoo soo hartay niri 1.5 aa inoo soo hartay. 1.5 aa saas inoogu soo hartay. Waxaan soo aadaynaa marka 1.5 ka. Markaa saas u sawirto, hoosaad soo aadi amay, waxaa sii aadaysaa kor dheh. Kor markaa sii aado, reference planekaaga imaanaysaa. Waxaa leedahay markay calaamadda cagaar kuu noqoto, marka calaamadda red markay tahay ama grid caadiya ama black oo white markay tahay waa qalad. Markay cagaar kuu timaado, halkaanaad click kusii leedahay. Click markaad dhahdo, meeshaanaad marka click kusii leedahay, usii celinaysaa marka meeshii aad ka keentay oo baseka ahayd. Markaasaa waxaad leedahay click ii dheh. Click markaa dhahayd, marka halkaasuu ku tusaya marka flightkaagii koowaad ee buildingkaaga saasaad ku samaysay oo in ETABS aa ku samaysay. 3D gaaga markaa fiirisay, saasuu kugu muujiyey. Marka hadda maxaynu u baahannahay? Waxaynu u baahannahay flightkeenii labaad. Saynu ku helaynaa? Basekeenu joognaa, waynu ka tegaynaa, referencegaan aadaynaa.
Referencegii markaa aado, waxaa usii baahan tahay inaad soo aado basekaagii, inaad soo aadaa u baahan tahay. Marka basekaagii markaa saas u timaado, slabkaagii usoo laabo, slabkaagii iska sax meeshaan, maadaama uu 150 aan soo samaysan annaga hadda 150 inoo yahay, adigna kaa soo samaystay waa adiga. Ayadana maxaa la yidhahdaa, u dooro 1.5 kaagii, saas u dooro. Markaa saas usoo dooratid, marka hoos usoo laabo, marka reference planekaaga usoo laabo. Reference planekaaga markaa saas u timaado, click sii, geeskaana click ku dheh. Calaamadda plusta markay kusoo qabato oo red tahay, click ku dheh. Marka kor soo aad, meeshaadii usoo celi. Maxaa la yidhahdaa, bilowga ka bilowday click dheh. Marka waxaa saas ku samaysay haddana secondkaagii oo reference planekaagii xigay baa saas ku samaysay. Halkaasaad ka imaaday, waxaa waaye halkaas markaa ka timaaday, waa fuushay meeshii treadkeena. Hadda fiiri, meeshaanaanu soo fuulnay, maxaa la yidhahdaa, aynu soo fuulnay, waxaynu nimaanay halkaanaynu ku nasanay. Kadib haddana halkaan sii raacnay, waxaa waaye first floorkeeni aan saas ku joognaa. Marka isla meeshii annagana saasaan sameynay, halkaasaan fuulnay meeshii lagu nasanayay, kadib first floorkeena. Marka engineers, waxaynu saas ku dhameynay, maxaa la yidhahdaa, staircasekeena drawingkiisa. Marka maxaynu u baahannahay sayn u deeqsiino all storygeena? 15 story aan meeshaan ku haysanaa keliya. First floorkeenii ama basekeenii wuxuu inoo haystaa keliya, maxaa la yidhahdaa, slabkaaga kasoo laabo. Waxaa u baahan tahay marka inaad koobiyeysid oo ilaa iyo kor aa geysid. Hadday markaan sawiriin xaggan one story noo hadduu all story noo ahaan lahaa, dhammaan wuu inoo sawiri lahaa. Laakiin saynu, maxaa la yidhahdaa, wax cusub aynu usoo kordhino, aynu u fahanno oo loo isticmaalo meeshan, waxaa waaye one story aan ka dhignay. Kadib aan rabnaa inaynu koobiyeyn. Marka halkan copy ma jirto, sidii, maxaa la yidhahdaa, AutoCADka ama Revitka ama wixii kaloo applicationada isticmaalayay. Meeshan waxaa jirta replicate la dhahayo. Replicatekaasna wuxuu ka awood badan yahay copy ama cut uu ka awood badan yahay, cause one time aa replicate dhahaysaa, ilaa iyo 15 story hal mar uu replicate kugu sameynayo. Marka hadda waxaan leenahay sayn replicate u samaysano, kanaan select leenahay, one shell selected already waa noo select gareeyey. Annagoo shiftideeni hayna, waxaan sii leenahay second shell selected waaye. Third shellkaana u baahannahay. Marka saddexdaana u baahana, saddexdii waan select gareyn. Marka waxaynu u baahannahay inaynu nimaano edit, aynu imaano edit. Markaynu nimaano kadib, waxaa waaye meeshan ay ku qoran tahay replicate ama Control R aa dhigi kartaa. Replicate aa imaanaysaa. Markaas saas u timaado, marka radial iyo mirror uu kuusoo qabanayaa iyo linear. Kadib marka annaga waxaynu u baahannahay stories aa u baahannahay inaynu ku koobiyeyn. Marka storygeena select dhahaynaa, marka ilaa iyo waxaynu keenaynaa second storygeenaan keenaynaa. Marka waxaan leenahay apply inoo dheh, okay inoo dheh. Marka waa kaasaa si automatically ah. Marka replicate-ka wuxuu ku fiican yahay, uu kaga fiican yahay kuwan kalo, automatically wixii oo dhan hal mar oo si wada jir ah noogu geeyey. Marka wixii oo dhan hal mar aan haysanaa, waa kana, waxba inagama dhinna oo wixii oo staircase ahaa oo dhan hal mar aan geysanay. Marka engineers, adinkana soo sameeya xisaabta ah how many stories, how many steps aa u baahan tahay, riserkaaga waa imisa, maxaa la yidhahdaa, heightkaaga oo loo qeybiyey intii story aa u baahan tahay, maxaa kuu soo bixi karaa oo steps ah. Insha Allah classkan classka xiga waxaynu ku kulmaynaa adigoo adinkana meeshaan soo dhameeyey.